Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabteeda dhammaan meel walbaad adduunka daafiis ka joogtiin, waxaa idin rajeynaa caafimaad iyo ay farxad inaa ku noolaatiin, insha Allah. Maanta maxaa noo soo sameeyey? Howsha ugu fudud aad mar walba aad gacanta marsiin kartid adigoonan daalin oona daal dareemin iyo tabaryari iyo waxyaabo lamid ah, insha Allah, oona guriga kaaga madoobaaneynin oona kaaga wasaqoobeynin, insha Allahu tacaala. Markaas subaxda soo kacdid, alxamdulilah, Ilaahay aa ku xamdisid, aa ku shukursid, aad ducooyinkaada akhrisid. Kadib gurigood dhanaa iska jakimeysaa, meelihii wax ka qaldiya ayaa iska hagaajinaysaa. Hadda qolkan waa qolka wiilashayda yar yar oo ii seexdaano, insha Allah. Aan idinla wadaagayaa ayaana idin tusinayaa qolashoo dhan. Sidaa subaxdii iskaga qaada caajiska, sababtoo gurigaad hadduu dhinacna wasaq yahay, dhinacna nadiif ka yahay, wax ay kuu faa'iideynaysa ma lahan. Meeshaan dharka sportska oo dhan aa lii dhoobay, waa ujeediin. Marka waxaa waaye in qof walbo shaqadeeda hore ha u raacataa la dhahaa. Iyaga maadaama ay iskuulkii waxbarashada ku mashquulsan yihiin, ma ugu daraa yacni inay waxba kale ay ii sameeyaano. Intaan keliya waaye, wax dhib badan ma ahan. Subax walba gacantaada hore usoo marsiiso, mana dareemeysid howl badan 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 oo feeraha kaa jibiso amba aad ku mashquulsho, aad tiraaho maanta howl ayaa hayay, waa mashquulay, madaxii ay wareeray bes. Meeshaan waa sariirta wiilkeyga yar, dharkiisa jiifkii waa kanaa. Subaxdii laga siiba markuu iskuulka aadayo, bartiisa looga siibaa, waa markii loosoo cadeynayo. Sariirtiisa ayaa u firaashaa, u nadiifinaya, sideeda u taagantahay. Sariirtiisa ay ku taagmi kartana jooradii go-a hoos ayaa laga soo geliyaa. Cunugaas caawa dhan hadduu ku rafta ma dumeyso, insha Allah. Sida ayaa sariirtiisa, wax firaashid badan uma baahna, waa ujeediin, sababtoo go-iyo dhan hoos ayaa kasoo geliyay dharkiisa jiifka ah. Caawa cunuga ugu fudud aan u diro, dhaho maama dharka jiifka nuunaha iisoo qabo, horo igaga soo qabanaa, dhab weeba isku dhamaatabo. Dharkiisa jiifka sariirtiisa uu saaran aaba iyo xaggoo xoornaa iyo ha isku furin cariirigaas badan, insha Allah. Meeshaan waa kana ninkii kale, waa sariirtiisa, asagana iskool ayay wada jiraan. Ilaahay samaha kusoo celiya ayagoo nabad qabo. Marka asagana waa dharkiisa jiifka meesha ayuu saaray. Waa xili qaboob ayaa lagu jiraa, dharkan suuf suuf qaboobka ah ru'aanti kuleel ayay jismigiisa ka dareemayaa. Sariirtaas idin sheego oo dhan hoos ayaa laga soo geliyay, ma dudumeyso. Hadday duduntana cunuga ugu rafasho badan sidaas ayuu sariirta ka dhigaa, insha Allah. Asagana sidoo kale dharkiisa waa loo laa meesha loo saraa si uusan u ilaabin hadhow markuu jiifanayo dharka maanta dhan uu guriga ku joogo uusan ku jiifanin. Sidaas ayaa subaxdii ugu soo jakimaa wax walba, wixii ka kala maqan, wixii ka kala dhamaaday, wax ay dhibaato leedahay maaha. Waa 30 daqiiqo, waa 40 daqiiqo oo saddexda qol aad kusoo hagaajiso, insha Allah. Kadib daaqadaha ayaa u furaa qolka si ay u leersaan, sababtoo ani daaqadeyda way dhididaa, biyahaas ayay dhashaa, neefta guriga, kuleelka ilmihii banaanka qaboob, gudihiina waa kuleel. Marka sidaas darteed walaalayaal, saas ayaa daaqadahana waan soo tirtiraa wax walba, insha Allah waa idinla qaybsan doonaa daaqadahana. Ninkii cid u weynaa sariirtiisa waaye sariirtan. Asagana sidoo kale dharkiisa meeshaas ayuu u saaran yahay, sariirtiisa ayaa loo taagay. Waa aragtiisa idiin sheegay, waa go-a ma dudumaya haddaad jooradiga hoos kasoo gelisid. Haddaa mar jooradiga hoos kasoo gelisid, cunugaas soo rab ha u rafto, go-aas ma u dudumaya. Adigana waxay kuu sahlaysaa hooshaada, way kuu fududaanaysaa ilaa aad ka bedelaysid wiigi hal mar. Sidaas ayaa jooradiga loo soo qaadaa, kadib saas ayaa go ugu soo laabaysaa. Jooradiga saas u qaada, go ayaa saas ugu soo laabaysaa. Cid walba way garanaysaa sariirtaas ma dudumaysa maanta dhan sida la rabo hadii loogu rafto, insha Allah. Marka waa kaasaa, wax dhib badan meesha maba yaalaba, soo maaha? Saas ayaa hoosta loogu soo gelinayaa. Adiga ilaa iyo hooshaada maalinlaha aad ka haysatid amba wiikii laga gaarayo halka mar go-yaasha ka bedela, saas ayuu sariirta ugu taagnaanaa cunuga. Waa kanaa sidii oo dhan, wixii oo dhan waa soo bagay, waa usoo wada firaashay, cunug walba iyo dharkiisa meeshiisa u saaray, alxamdulilah. Marka howshan maalinlaha eed maanta sidaas ayay noogu socotaa. Walaalayga daa codka gaabay iga raali noqda, ma ahani codkayga inuu gaabay inuu dheeryahay, insha Allah. Marka sidaas waa kas, cunug walba dharkiisa meeshaas ayaa loo saaray. Caawo markay imaadaan ay casheeyaan, cunug walba dharkiisa fresh, nuunihii yaraan waa kas sariirtiisa, asagana dharkiisa waa loo saaray. Marka waa kaas, sidaas ayaa howsheeda maalinlaha kusoo bagay. Kadibna busta ayaa meelaha ka jajafaya, istiraasho yar oo biyo yariis aan soo marsiiyey ayaa tartiib ugu soo tirtiranaya, insha Allah. Sidaasba waay, wax dhib leh ma, insha Allah. Marka qolkii gabdhaha, gabar iyo wiil iskaga maaha, saag sariirtooda bay firaashteen, saanay ku firaashteen, alxamdulilah. Laba barkin oo kala nooc ah waaye foodariga, sababtoo ay barkinta inay isku ekaataa diidaa ee iskugu qaldoonta gabdhaha. Laba foodar kala nooc ayaa u geliyaa. Waa sariir yar oo aniga iska bedelay. Marka ayaga laba gabdhood keliya waaye sariirtooda jika dhahaa. Kadib kumdiga sariiska asagana sidoo kale busta kasoo tirtiraa.
Waaba intaasba howshoo dhan, busta waxaasoo dhan tartiib looga soo jafaa. Kadib taleefanadooda jaajarka ayaa u geliyaa subaxdii, sababtoo taleefanada qur-aan ayay iiga bartaan. Isagoo dabla-aan markay imaadaan, eeda hooyada ayaa le, ilmaha eeda malo, dabkooda ayaa usii geliyaa insha Allah. Kadib sidaas ayaa busta ugu soo jafaa. Wax dhib badan maba ahanbo, waa wax iska dhib yar, sababtoo waxay kuu sahlaysaa howshaada maalinlaha aheyd ayay kuu saxeysaa. Taasi maxay noo saxey howsha maalinlaha aheyd, jalbaabadoodii, maxay dharka jiifka saana u leersadeen. Ayaga wiilasha way ka fiican yihiin, meesha ma iigu tuutuurin. Gabar iyo wiil isku mid ma horaa idiin sheegay, shukumaankooda wuu u leersan yahay mar walba. Waa wax hooyada ay bartay in oo dharka la leeriyo ilmaha. Bes sidaas ayay gabdhihii qolkooda kusoo dhamaatay. Ayagana wax xaaqid kaliya ayaa iigu dhiman, maasha Allah. Kadib waxaa lasoo gala qolka hooyo iyo aabo. Qolka hooyo iyo aabo ayaa dhiman. Marka asagana sidoo kale daaqadaha ayaa loo furaa, waa la leeriyaa guriga, muddo 20 daqiiqa ah ayaa iska leeriyaa insha Allah. Waayo guriga aada u dhidida, neefteena ayaa ka buuxda. Si ay neefteena uga baxdo, habeen nadiif oo carfeys ay usoo gasho. Roob ayaa aada u da-aya, xilli roob ayaa ku jirnaa iyo qaboob aan galnay. Marka insha Allah sidaas ayaa subaxdii tartiibkaaga usoo nadiifsanaysaa, gurigoo dhan kuu carfaa, waa nadiif. Waxaa laga yaabaa inaa isbuuci hal mar uu kuu fudaa. Meeshaaniitina waa kana alaabahana aniga derbiga u sameeyey, geedkaas dhagaha iyo katiinka, iyo kana waa saacad aniga ayaa saas u qurxiyey. Saacadan mar ayaa sameeyey, laakiin hadda ma ahayn alaabtan xilliga aa sameynaya. YouTube channel ma lahayn, waxaana iskaga dhadhajiyay, anaa iska sameeyey insha Allah. Marka waa taas, sidaas ay howsheeni noo sahlaysaa oo maalinlaha ahayd. Kadibna qolka hooyo aaba ayaa lasoo nadiifinayaa. Saddex qolba waaye, wax dhibaato ee ma ahan, waa wax iska fudud insha Allah. Ru-aanta sariirtaada dee si walbo ay tahay amba si walba ay u foolxun tahay, waxaasoo dhan kuu sahli karo. Haddaa sariirtaada barkimo qurxan aasaa saartid, waa iska qurxanaaneysaa. Marka labada barkin kaliya ha ku ekeenin, iska quruxso, barkimona iska saasaaro insha Allah. Sariirta saad arkaysidba qurux ayay kusoo baxeysaa, marba marka dambeysa way kasii qurux badnaane. Haddaa iska sharxatid waxaad gurigaada dhac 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 iska nadiifso, cid kugu haysata male, iskaga mashquul insha Allah. Walaalahaygaa jeclahay. Meeshaa maanta faa'iidaba kale ayaa idinkaga haya aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad arkaysiin waa fooneeyaha madaxa lagu fooneeyo, lagu qalajiyo oo hawada soo bixinaya leerta ah. Haddii aad gurigaada ubaxyo badan ku yaalo, aas wax walba aad tirtirida aad awoodin, fooneeyaha soo qaado, bareeska gasho, kadibna ubaxi soo qaad. Markaad ubaxi soo qaadid, aad meesha ubaxi saaris iska nadiifisid, waxaad kuu sahlayaa fooneyahaas hawada kasoo bixisa ayaa bustaan ku jafeynaa insha Allah. Waa arkeysiin sidoo noqonayo iyo sidoo kusoo bixi doono ubaxa. Faa'iidadaas ayaa maanta idiin haya, ayaa idinku soo kordhiy. Waa aragtiin, fooneeyaha waa kii timaha lagu qalajinayay. Kule fooneeya ayaa waqaana aniga, saasaan jeclaa ininkana walaalahayga. Waa arrin aad iyo aad u fudud oo aad iyo aad ugu helay, sidaas darteed walaalaha oo la qaybsada isdhaha. Ubaxa ayaa sidaan busta ugu soo jafeysaa, sababta ubaxa laba waaye: mid marna waa inaad tirtirtaa iyo marna waad inaad saan yeeshaa. Marka qofkii tirtiri jira waaba okay, qofkii kalena sidaan fooneeyaha usoo qaad, bustoo dhan way ka baxaysaa ubaxa. Ubaxana ma fool xumaanayo, quruux ayuu noqonaya, wuu dhaldhalaalaa. Marka taas ayaa maanta iigu cusub ayaa idinku soo kordhiyay inaad ila qaybsatiin, aad ila faa'iidino fooneeyaha oo timaha lagu qalajiyo. Ma aha kan timaha lagu feereeyo ee waa kan timaha lagu qalajiyo, hawada kasoo baxeyso, hawadaas ayaa bustaan naga jafeyso. Waa aragtiin sida ubax oo dhan u kala faniinayo, waa aragtiin leerta kasoo baxeyso. Sidaas ayuu ubaxi qurux ku noqday. Intaanoo ubax waan tirtiraa haddaa dhaho, ilaa waaga ka bari waan fadhinaa, soo maa? Marka saas darteed ayaa idinla qaybsanaya walaalahayga. Adduunka korkiisa meel walbaad ku nooshiin, waa idin jeclahay aad iyo aad. Dad badan aan iisoo hambaliyeeyey, hambalyadiinana waa ku mahadsantihiin iyo wanaagii sharaftaad ii haysiina aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ru-aantii waxaa tihiin wehelkayga, idiinma soo koobi kara intaa idiin haayo, maasha Allah. Sidaas ayaa armaajadina kusoo begnay, ayadan gacanta ayaa iska soo marsiiyey. Waaba kaasaa qolka hooye aabana sidaas ayuu ku dhammaaday. Kadib waxaa la gelayaa musqushii. Waa maxay aheedoo ayadana sidoo kale gacanta ayaa soo marsiinaysaa, sababtoo haddaad tiraahid isbuuci hal mar ayaa sugaya, howsha way kugu badane. Teed kale waxaa idin sheegaa, dadka Holland joogo alaabtan hadda shaambadan ahaay aad iyo aad u isticmaala. Wadan kale haddaad joogta helaysidna isticmaal insha Allah. Aad iyo aad caraf ayaa ka dhigaysaa guriga. Subaxaad ku dhaqdid musqusha, subaxeedii kale sidaas ayay uga soo carfaysaa musqusha. Aad iyo aad ay u carfina. Qofka jidkaaga soo galo wuxuu kuleeyahay, "Maxaa musqusha ku dhaqday?"
Aad iyo aad caraf aan inaba caadi ahayna leedahay, wax samboorna kuguma ridayso, wax oo asmana kuguma keenayso. Waa bahal aad iyo aad ugu helay. Markaad adna ka faa'iide, ininkana ka faa'iideysta haddaad helaysiin midaas camar isha hadduu. Marka waa kaasaa, sidaas ayaa musqusha gacanta usoo marinaa, sababtoo eh mar walbo musqusha haddaad tiraahid weygi hal mar aa suga, way kaa madoowaanay. Saxankan waxaan dhan madow noqonaa. 2 sano waaye waxay hadda meesha taala, sideedayna u cusub tahay. Subax walba gacanta saas usoo marsiiso. Marka aniga subax walba saas ayaa gacanta usoo marsiiyaa, sababtoo ah waan sugaa hal isbuuc haddaan dhaho ma sugi kari, way sii madoowaanay. Ayadan meesheed ma ii joogayso. Gurigii waa lagu dhaqmaa, meel walba suuligii waa la isticmaala, waa gacanta subaxda inaa soo marsiisaa. Kan waa buraash, buraash yar. Buraashka sheekooyin badanaa laga keenay. Marka kan waa buraash. Kadib buraashkaasiit ayaa isagan sidoo kale meelahaas ayaa kusoo rugaya madmadooga ah, meelaha sidoo kale asagana wasaqdoo naga bixinaa madmadooga, jag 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 waa lagu soo waxeynaa buraashkaas. Marka buraasha aniga musqul ku dhaqay uma maleynaa inaa isticmaalayo. Ilaahay idin cafiyo, laakiin dad badan oo badan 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 fiicanaa jiro, laakiin qofka hadalkaas dhaha Ilaahay ka cafiyo. Sidaas ayuu buraashkii noo anfacay, sidaas ayuu buraashkii noo anfacay. Kadib musqushii oo suuligii hoose waaye kan. Aniga laba suuli waaye amba laba musqul saa u taqaanid, kor iyo hoos. Midkan waa kii caadi saxarada, midka korena waa weysada iyo duushka qubayska. Kan waa kii hoose, sidaas ayaa uga soo baxay. Waxaan isku haysana male, way iska carfiyey, way iska xiraysaa. Waaba kaas, fi amaanala, way isku dhamaatay. Marka tii kore ayaa hadeertaan ku xijinaynaa, sababta waa lagu cadeystaa tan. Mar walba gacanta waa inaa lasoo marsiiyaa, waa wax lagu cadeysto. Cadiyada hadda idin tusinayo way isku egyihin, waa ujeediin. Marka cadiyadeyda oo dhan way isku egyihiin. Kanna waa kii aan meesha ku dhaqay daraad oo la dhahayay, yacni aan idin dhahayay musqushaan ku dhaqdaa, sababtoo mid u egaa jiro. Kan ani kula hadlayo ku cadeysto, kanna musqushaan ku rugtaa meelaha. Marka yaa la qaldamin, ma qaldamo waa Ilaahay. Cadiyada waa labalabo, way isku egyihiin, laakiin ilama ahan qof aqli leh inuu ku fikirayo qof caday oo ku rugay musqul haddana isaga ku cadaysanayo. Yaa yaa yaabaa aragnay, yaab yaab. Marka insha Allah sidaas ayuu kusoo rugayaa isagane gacanta. Haddaas wax walba saas usoo marsiiyo, ani ilama aha inuu iga wasaqo waayo saxankaas, laakiin haddaa ilaabay iyadana maxay sugaya? Shaqadeeday qabsanay, way madoowaani, shaqo kale ma laha ileene. Biyihii meeshii taabtay iyo wasaqdii way madoowaani. Marka saasaa gacanta usoo marsiistaa. Subaxda hooleega ugu fudud aa qabta waa aa idinla wadaagay, walaalahayga aan jeclahay. Waa waxyaabaha ugu fudud aad gurigaada ku qabsan kartid adoona daalin oo jabi degan aad dareemeysid. See ila tahay aniga oo caadi caadi oo waxba aana dareemeyn. Kadib labadii musquul iyo intii aan kasoo baxay iyo meelihii aan soo firaashay. Kadib hadda waxaan iska soo marsiinaa iskooba yar, cagasaartii oo musqusha markii lasoo weyse qaato cagaha lagu tirtirinaya meesha ka qaaday. Kadib aniga kan ayaa iskoobi ii ah iyo tirtiro labaduba isku keeyahay, sababtoo ah aad ayaa wax badan ugu dareemay inuu qashinka oo dhan guriga kasoo bixinayo, sababtoo ah waa shumac. Shumaca aad ayuu qashinka uga soo bixiyaa, asaga hal xabo kuma reebto. Saas ayaa gacanta usoo marsiinaa, saas ayaa gacanta usoo marsiinaa. Maxay aheedoo, waa bahal yaroo suuf suuf ah, tirtirana waa ii noqdaa. Shumacana tartiib ayuu busta dhan kasoo qaadanaa, hal bus ma kusoo reebanayo, ilaa waxaan waa shumac soo maaha. Sidoo kale qolka wiilashaa ku xijinaa. Daaqadihiina weli way ii furan yihiin, guriga wuu leersanoyaa, hawadii carfeysa ayaa noo soo galaysa, hawadii shiireysa ayaa naga baxeysa. Xaloo dhanaa la jiifay guriga. Guryahan oo waa ogtihiin aad ay u yaryar yihiin, sidoo kale neefta waa laisku dhadhow yahay. Saddexda qol sidaas ayaa kusoo bagayba, wax fii amaanala, wax laysku haysta ma lahan. Sidoo kale meesha dhexda dheer oo saddexda qol udhexeyso, sidoo kale jaranjarada ayadana lama ilaawin. Jaranjarada waa roog, sababtoo ah ilmaha way ku dhacayaan haddaa bac iyo waxaas ka dhigno. Jarjaradeeda roog waaye, ayadana huufaraa la marsina, waa shaqo. Marka guriga soo xaaqaa jarjarada igu dhib badan ani, sababtoo ayadana waa inaan u shitaa makiinadii huufarka, waa inaan u shitaa, ayadana waa shaqo gooni ah. Marka intaan hoose sidaas ayaa huufarka usoo wada marsiiyaa, sababtoo qashinkii oo dhan dhulka kusoo dhacayo. Shaqaba waaba taas, shaqaba shaqa ma aha, waxa ay shaqo tahay ma laakiin shaqa haddaa shaqo ka dhigata shaqa waay. Shaqoy shaqo matiid, laakiin haddii shaqo lagaa dhigto shaqaa noqone, hool culusee noqone. Marka waaba kaasaaba, adigana jabi deganaa galaysaa gurigaada, waxaa waa ku nadiif.
Qofka irida kaaga soo galo kuguma diimaa, kuguma yaabaa. Cagasaaryaashaada sidaad ugu soo cesho meelahaad ka qaaday, aad iska soo hurguftay, waaba isku dhamaatay. Gurigaada oo kuu carfaa. Kadib daaqadahoo dhanaa lasoo xiraa. Daaqadihii way leersadeen in ku filan, sababtoo haddayna leersanin waa idin sheegay, nin walba shukmaankiisa meeshiisa ayaa ugu leeriyey. Hadda daaqadihii ayaa iska soo xiraya qaboobka, sababtoo ah saacado kadib cunuga yariiska barqaday ayuu seexdaa amba duhuradii. Guriga waa qaboob, heaterka ayaa loo daaraa, daaqadaha la iska xiraa. Marka waaba isku dhamaatabo, waxa ma aha, waa hoosha ugu fudud oo maalinlaha la qabto hooshaan. Haddaad tan maanta qaweys oo beri qaweys oo beri dambe qaweys, maxaa ka imaan karo? Caajis fara badanaa ka imaan kara. Sideedoo kale caajiska waxyaabaha keena iyo lafa xanuunka iyo waa nafaqa darada hooyada haysata iyo fitamiin la-aanta ee guriga la dhex fadhiso. Haddaa hooyataa, isku dadaal, horay u soco. Kana waa bahal yar oo catarada iyo lagu shishito, oo asaga korontadaas fartab keliya dhag ku siinaysa, asagaa isshidaayo. Asaga sidaas ayaa guriga kuugu carfina. Halka maraashidid caraf yaroo normaal ah ayuu guriga ku dhalaa. Guriga caraftana haddii ay mar walba gasho, jirka ayuu ka galayaa carafta. Saas ayaa hooshi maalinlahayd kusoo dhamaatay. Qolkiina kuleelkiisa loo shidaa, cunugana si raaxa loo kugu seexanaa, barqada dowrta ku qabto. Qolkii kale wiilasha sidoo kale daaqada ayaa laga xiraa. Marka haddaad hooyo tahay, mar walba isku dadaal intaa inaad kasoo baxda daarata. Biyaha cad badso, cuntada caafimaadka le cun, isku dadaal, ha fikirin maxay saan iigu qabataa dhihin, sameyso waxaaga, kadibna horay u soco, guul waad ka gaaraysaa nolosha. Waan qabo waay, waa caajisanahay markaa dhehaysid, waa adiga nafaqa daro ku hayso, laakiin ma is ogidiino, waa nafaqa daro anagoo dhanna hayso. Marka biyaha badan haddaa cabto, cunto caafimaad la cunto, oo quraacdaas subaxda aad saxid, qadadaas saxid, cashadaas saxdid, yes, waad guuleysanaysaa. Waxaan dhanna waxba muu aragtid. Aniga Soomaali markaa joogi jira, intaas hoolaan qaban jira, maanta maba qaban karo. Oroba markaan imaaday amba Yurub imaaday, waxaad u dhahaysay fitamiinkiya kaa maqan. Soomaali qorax ayaa haysatay, laakiin halkan kuma haysatid. Dhaqdhaqaaq, waxaad qabsan karta qabso, meelahaaga jajafo. Insha Allah sidaas isku ognahay, walaalaheega aan jeclahay. Fitamiino raaso, fitamiin oo maanta dhan fitamiin kuma jirto daawo oo kuusoo qoro dhakhtar ee fitamiin waxay ku jirtaa lugahaada inaad ku raasto waxyaabaha fitamiinka leh, aada cunto, suuqa tagtid, qudaarta cagaaran, biyaha cad, waxyaabahaas oo kale waa maan wax dhakhtar medicine oo soo sameeyey waxba kuuma tareyso. Marka sidaas ayaa hadeertaan dhexdii dheereed oo musqusha iyo jaranjarada udhexeysay ayadan gacanta iska soo marsana. Waa wejiga iridda qofkaad ka furta kasoo galaya. Waaba isku dhamaatay, fi amaan Allah. Marka haddaad oo maanta dhan tiraahid waan daalna, waa neeftuura, hadda iska gaar, hadda iska gaar waxyaabaha fitamiinka la raaso, si aad gurigaada iyo ilmahaada aad wax ugu qabatid, si hee aad gurigaada iyo ilmahaada aad wax ugu qabatid oo adigana caafimaad aa u heshid. Horta xanuunka ku haya wax walba ka dhib badan, lugihiyaa ka soclaadahay, madaxa ku xanuunayo, stress, waxaasoo dhan isku furin. Ilaahay wuxuu keena waaye, ilaahana kaa qaadaa insha Allah. Kadibna derbiga bus yar ayaa gaarto, sidaas ayaa hooverka usoo marsiiyaa. Waaba isku dhamaata. Meeshan ayaa hadda ka fadhiyaa, waxaa la isku haystaa iska yar. Waa kaasa, guriga waa nadiif insha Allah. Insha Allah waxaa isku ognahay inaan caafimaadkeena ka shaqeynaa, lugahayna ku raadsano intaana dhicin oo dabka naga dhicin. Mar hadduu dabka kaa dhaco, bateri low aa garaacdana, meeshaas ay sheekada ku naata. Kulli walaalahayga dhan isoo salaameyn, waan ka wada qaaday. Insha Allah maxaa isku ognahay inaan caafimaadka lugahayna ku raadsano insha Allah. Fiidiyoga iyo fiidiyo kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.